Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saaray waa في بيان نواقض الوضوء, weysada kuwan burinayaan la caddeeyo wixidii uu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Safiinatu Salaa. Darsigan waa darsigeennii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: nawaaqidul wuduu'i, weysada kuwan burinayaan, arbacatu ashyaa, sheeyaal afar waa. Alawalu, kan hore, alkhaariju, koo soo baxay waaye, min axadi sabiileyni, labada wado midkooda xaggii ka soo baxay, min qubulin, qubulka xaggiisa ka soo baxay, oo duburin, duburka xaggiisa ka soo baxay. Khaarijka riixun, riix waa, oo wayruhu, riix geerkiisii waa, ilalmaniya, mani mooyaano. Athaanii, midka labaad, zawaalul caqli, caqliga zuulidiisa waa, binawmin, uu ku zuulo hurdo, oo wayrihi, noom geerkiisa uu ku zuulo, ilaa nawma qaacidin, koo fadhiya hurdadiisa maahane, qaacidkaasoo mumakinin maqcadahu, qaacidka makaano fadhigiisa, min al arli ka makaniyey. Athaalisu, kan saddexaad nawaaqisha, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo naag gibilku labadooda gibil kulmidooda waa, rajul iyo imra'adaasoo kabiirayni oo waaweyn, rajul iyo imra'adaasoo ajnabiyeyni, ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin, kooteedaya la'aanna ay kulmaan. Alraabicu, kan afaraadna waaqisha, masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiisa taawashadiisa waa, wa xalaqati duburihi, masu xalqati duburihi, aadami duburkiisa xalqadiisa taawashadeedii waa, bibadni raaxati, calaacasha baadhinkeeda lagu taabto, ow buduunil asaabici, faraha baadinkooda lagu taabto weeyaan. Wuxuu yidhi: nawaaqidul wuduu'i, weysada kuwan burinayaan, Arbacatun, afar waayo wey. Nawaaqidul wuduu'i ay asbaabul xadathi waa xadaska asbaabtiisa, aw maa ay ladii yantahi wuduu'a bihi maaga uu ku yooloowaayo, arbacatun, afar waaye. Saas wey, laa gayru, afartan waxaan ahayn ma jiro. Afartan ayaa xadaska asbaabtiisa ah, afartan waxaan ahayn ma jiro. Wahiya arbacada haabitatun, mid sugnaatay waaye, biladillati, adillo ayay ku sugnaatay, adiladaasoo asharciyati, sharciga loo nisbeeyey. Wa cilatu naqdi, buriyowga ciladiisa, bihaa arbacadani uu ku buraayo, gayru macquulatin weeyaan, mid macquul geerkiisa ah. Falaa yuqaasu calayhaa, arbacadan korkeeda gayruhaa ma looga qiyaasan karaayo. Afartan niri weysada way ku buraysaa, afartan geerkeeda qiyaas ahaan ma looga qiyaasan karo weeyaan. Alawalu, kan horo, awal kuwa min nawaaqidihi wuduu'a kuwan burinaya ka mid ah, alqaariju weeyaan, soo baxay, muctaadan, koo loo caado leeyahay lee kaana khaarij ka ahaayaa, aw gayru muctaadin, ko aan loo caado lahayn lee ahaayaaba. Muctaadka ka bawlen, kaadiyo kala waa. Naadirka, yacni gayru muctaadka, wadamin wakadamin, dhiig oo kale waa. Dhiig qofka inuu ka yimaado hadda waa gayru muctaad. Qofka haddii waa kaadina uu yidhaahdo ama waan xaaraya hadduu yidhaahdo, dhiig inuu kaadiyo waa gayru muctaad waa. Daahiran, Daahir le kaana khaarij ka ahaayaa. Wadaalika kaduudin, tixsi oo kale waa, tixri oo kale waa, ilan shay Daahir buu ka dhashay mugta. Aw najisan, najis le ahaayaa, isku mid weeya. Ka madiyin, madigii oo kale weeya. Madiga waxa weeyaan waa najaasa asiga hadduu qubulka ka yimaado weya, waa laga weyse qaadanayaa macnaha. Min axadi sabiilaynina ka soo baxay, ay sabiilay lmutawadi'i waa midka kanuu weyse qaadanayo labadiisa wado, min qubulin, qubulka xaggiisa ka soo baxay waa riixdii, aw duburin, dubka xaggiina ka soo baxay, calaa ayi sifatin, sifatii ka ahoo kaana khaarijka uu ahaado sida weya. Wadaalika ka riixin, riix oo kale waa, walow min qubulin, qubulka xaggiisa haba ka ahaadee, aw gayrihi, gayri riixi, geyrkoo min naxwi cuudin, cuud naxwigiisa, waduudin, tixri naxwigiisa, duudadaasoo, duudatin tixri waa, duudadaasoo akhrajad ra'sahaa, madaxeeda soo bixisay, huma caadad, haddana laabatay. Liqowlihi tacaalaa, Ilaahay qolkiisa ayaa u daliili ah, aw jaa axadu minkum min alghaa'idi, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, aw jaa axadun uu yimaada axadkoo minkum idinka mid ah Min alghaa'idi, musqushana uu yimaado weeyaan. Wa an yacni wa huwa gaa'idka maxalu qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda booskeedii musqushii soo maha. Sumiya waa la magacaabay, bismihi lkhaarijiyaa lagu magacaabay, lilmujaawarati la dersida daraadiyana loogu magacaabo. Waa ilan gaa'idka iyo musqusha mujaawaraa ka dhexda weeya. Wasaxa alamru, amarkiinane wuxuu ku ansaxay bilwuduu'i las amray, waa weysada waa lis amray sida weeya. Bilmadi, madiga in laga weyse qaato, madiga in laga weyse qaato amarka lisfari ku ansaxay weeya. Wa ana almusalliya kan dukanaayo idaa waqtigii samica musalliga sawtan dhuus uu maqlo, macnaa dhiiq uu maqlo, oo ama wajada riixan riix uu helo, ay calima musalliga biwujuudihi wujuudi riixi, riixda helitaankeeda hadduu ogaado, yansarifu musalliga min salaatihi, musalliga salaadiisa xaggeeda inuu ka gadoomayo a ansaxay sidaa weeyaan. Falmadaaru fiirada waxa weeye cala alkhuruuji ay ahaa bixitaan oo min axadi sabiilayni labado min axadihimaa dhe quburkii duburkii xaggiinane kasoo baxa weeyaan. Waqiisa bidaalika kullu khaarijin, koo soo baxay dhammaantiisa looga qiyaasta weeyaan. Ila almaniya, mani maahane, manigaasoo ay min ashaksi ka ahaaday, waa binafsihi shaksiga nafsadiis. Falaa yanqudu maniga alwuduu, weyse ma burinaayo. Adigoo weysada hadday mani ka imaato, waxa weeyaan weysahaasi ma buraa, liannahu maniga awjaba maniga acdama alamrayni, labada amar kan ugu weynashado badan ayuu waajibiyey. Wa huwa acdamka alguslu, qubeys waa qubeys waajibiyey, weys ma buraysa. Wa suuratuhu, maniga suuraddiisa, an yaxtalima mutawalli'un, ko weyse qaba, ko weysaystay macnaha inuu ixtilaamo waay. Walxaalna uu ixtilaamo huwa mutawalli'a mumakkinun maqcadahu uu yahay makaanu fadhigiisa mid makaniyey, dhulka makaniyey, ow ama yanduru mutawalli'a bishahwatin ayuu ku fiiriyey. Weyse wuu leeyahay, laakiin shahwo ayuu wax ku fiiriyey macnaha. Saas fayanzila, kadibna waa mana dejiyey macnaha, saas weeyaan. Marka mana dejintaas weysaha kuma buraayo ee qabaysa ku waajiba. Athaani, midka labaad thaanigo min nawaaqidihi, nawaaqidilwudu'u, weysaha kuwan burinaya ka mid ah, zawaalulcaqli, caqliga oo ha zuulidiisa weeyaan. Ay lmumayizi binawmin, zawaalulcaqli, caqliga zuulidiisa weeyaan. Almumayizi waa la soocay, waa atamyiiz miya ay tamyiiz, tamyiizka oo zuulo weeyaan. Binawmin, hurdana oo ku zuulo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisa ayaa u daliil ah. Faman naama falyatawalla, uu yiri nabiga calayhi salaam. Faman qofkii naama hurdamaanka, falyatawalla, haweysa qaato, uu yiri nabiga calayhi salaam. Macnaha xadiiska qeybihiisa hore waxay ahaayeen alwikaa alcaynaani wikaau sahwi, faman naama falyatawalla, saasuu ahaa ya. Alcaynaani, labada indho, wikaau sahi ay duburi, duburka xerigiisa weeyaan. Faman qofkii naama hurdamanka, falyatawalla, ha weysaysto, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayooyin qaarna waxay ka cabiraan wikaau sahi alcaynaani ay ka cabirayaan, wikaau sahi duburka Yacnii xerigiisa alcaynaani labada indhawaay. Faman qofkii naama hurda falyatawalla, saas weeyaan. Aw gayrihi gayri nawmi, hurda geyrkiina uu ku zuulo, min junuunin xaaluu ka ahaa, wa sukrin xaaluu ka ahaado suuxin, oo gayrihi gayrin uu ku zuulo, geyrkoo iska dheh, geyrkoo min junuunin waale xaggii ka ahaa, wa sukrin muusa xaggii ka ahaa, wa igmaa'in mirdaboolmuba xaggii ka ahaa, lilqiyaasi. Saas weye. Ase ogunu buraa qiyaasko al owlaa weeye, owlanimada loo nisbeeyo weeya, ilaa nawma qaacidin, koo fadhiya hurdadiisa mooyaa. Wa taqyiiduhu, musanifka qaydidiisa, bilqaacidi uu ku qayday, jaryun waay, socosho waay, lilgaalibil lagu socdo weeyaan. Qaacidkaasoo mumakinin maqcadahu ay alyayhi, qaacidka labadiisa birood, min al arli ku makaniyey, ow gayrihaa gayri larli ku makaniyey, waa reerkoo min qashabatin qori ka ahaaday ow sakratin ka ahaaday shiid weeyaan. Ee dhulka kaligiisa khasab ma ah, dhulkuu fadhin karaa, hadduu doono seenqaafka guriga kore dabaqa korkiisa saarnaan karaa, haddii uu doono geed buu ku fadhin karaa, haddii uu doono daabadiisa dhabarkeeda ku fadhin karaa. Ee dhulka khayd ma ah. Walow calaa daabatin mujadido walaa cibrata fiiro biixtimaali khuruuji riixin, riix bixitaankeeda fiiro ma lahan, min qubulihi shaksiga qubulkiisa xaggiina uu ka soo baxay, liannahu riixa nadirun, khuruuju riix min qubul nadirun waay, saasuu leeyahay. Macnaa ninkan mumakinun maqcadahu min alardi ah, macnaha riixda haddii dumarkii kasoo bixi weyso qubulkii kasoo baxday xataa la dhihi maayo waa. Maxaa dhacay? Qubulka inay marka riix kasoo baxday naadir waa, dakarka qofka ka dhuusay may macquul ma, naadir waa. Wathaalithu, midka saddexaad, thaalithkoo min nawaaqidihi nawaaqidil wuduu'i ka ahaaday, iltiqaa'u basharatay rajulin, rajul jibilkiisa kulmidiisa waay, walow mamsuuxan haba ahaadee qubulkaas, iyo wamra'atin weeya. Macnaha thalith min nawaaqidihi iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin waay, nin iyo naag jibilkooda kulmidiisa weeyaan, walow mamsuuxan, qubulka haba ahaada mid masaxan weeya. Saas walow maytatan haba ahaad, mid dhimata ha ahaada haday doonayso imra'ada, ilaa anna wuduu'ahaa, imra'ada weysaheeda tan dhimatay weeyaan, laa yanqudu weysaha ma buraayo lizawaali takliifi canhaa, mashaqaynta mar'ada xaggeeda ay ka zuushay daraaddeed weyse uu buraynin macna. Ee midka nool la weysaha ka buraaya, midka nool a weysaha ka buraaya. Rajul iyo imra'adaasoo kabiirayni oo waaween, waalmuraadu bihimaa bilkabiirayni loola muraadayo hunaa halkan almushtahayaani, labo la ishtihaynaayo weeyaan, ya laba oo la ishtihayn badan inay yihiin weeyaan, dabcan liajli dabcin, dabeecada jihadeeda daraaddi marka uu ishtihaynayo weeyaan. Macnaha ajnabiyeyni kabiirayni marka la leeyahay waxa u ahaa weynaanta waxaa loola jeedaa macnaha inay gaaraan xadda shahwa loola jeeda, oo laba la ishtihayn ay ahaadaan. Macnaha wiilkan Gabdhaha markay fiiriyaan ninnimo ay u ishtihaynayaan macnaha. Gabadhaanane ragga markay fiiriyaan naagnimo ay u ishtihaynayaan. Waxaa loola jeedaa haddii rabaan sagiireen haba ahaadeen, ya haba yaryaraadeen, walow sagiirayni mujadido kuwa yaryar haba ahaadeen waa ya haddiiba la damci karaayo weysaha way burinayaan le ya. Rajul iyo imra'adaasoo ajnabiyeyni ajnabi kala ah. Waxadul ajnabiyi ajnabiga xadkiisa hunaa halkan xaal uu ahaaday man waaye taxilulmunaakaxatu isnikaaxsa ay xalaal noqonayso, munaakaxadaasoo baynahumaa rajulkii imra'ada beenkooda ahaa. Fatanqudu macnaha wuxuu leeyahay ajnabiyan waxaa loola jeedaa ajnabiga xadkiisa, waxaa loola jeedaa waa qof uu xalaal noqonayo nikaaxsigiis ya. Qof walbo adiga ku nikaaxsan karo ajnabiyuu kaa yahay oo ku aroosi karo. Gabar walbo adiga ad aroosi kartiidnana ajnabigay kaa tahay oo maxramkuuma ah, saas weeyaan. Gabar walba guurkeeda uu ku banaan yahay maxramkuuma aha. Wiil walbo guurkiisa kuu banaan yahayne maxramkuuma aha, sidaas weeyaan. Fatanqudu ibnatulkhaali walkhaalati, abti gabadhiisa ayaa weyse burinayso iyo adeer inantiisa ayaa weyse burinayso ya. Wabnatulcammi adeer inantiisa walcammati eedda inanteeda ayaa weyse kaa burinaysa ya. Ilaa markii sharciga loo fiiriyo ajnabiya kala tihin sooma. Hawaryartaada wiilkay dhashay ama dad wiilta hawaryartaada gabadhay dhashay, haa, abtigaaga gabadhuu dhalay, adeerkaaga gabadhuu dhalay, eedadaa gabadhay dhashay, weyse way kaa burinayaan. Haa, gabadhan ilma habreedaad tihin, weyse way kaa burinaysaa. Wiilkaani ilma habreed ayaa tihin, weyse waa kaa burinayaa, maxramkuuma ah. Haa, maxramkuuma ahan weeyaan. Sidaas weeyaan. Min gayri xaa'ilin ay kulmaan teeda la'aan, ay maanicin, min gayri maanicin koreeway la'aanna ay kulmaan oo mare iyo wax u dhexeeya ma jiro. Balse laakiin haddii aday weys aan leedahay, haddii mar aad saas iskaga dawatid, saas ku salaanto, mushkila malahan, weyse kaama buraayo, weyse kaama buraayo. Laakiin teeda la'aan maya, weyse waa burayaa. Waa walow bilaa shahwatin, waa shahwa la'aanba ha ahaadee weyse waa buraa leh. Liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisaana u daliila subxaanahu wa tacaala, aw laamastum annisaa, alle uu ku qoolay waa ay lamastum idinka aad taabatiin baa loola jeeda, oo taabashada caadiga loola jeeda. Alraabicu midka afaraad, raabico min nawaaqidihi nawaaqidulwuduu'i ka mid ah masu qubulil aadamiyi, aadama qubulkiisa oo la taabto waa walow limayitin, walow kaana lamasu taabashada limayitin mid haba u sugnaado ow sagiirin haba u sugnaado kooyar weeya, waysoo burinaya. Wa kharaja waxaa baxay biqubulil aadamiyi la yidhi qubululbahiimati yaa ku baxay. Adigoo weyse leh neef xoola ah qubulkii dad taawato weysada kaama buraa. Fargeed ka taawatay ama dakarkeed ka taawatay oo kale, waa neef eri ama lo ama geel, koley xayawaan noocu ka ahaadaba weysaha kaama buraayo, waa bini aadana lagu qaydo qubulul aadamiya la yidhi. Aw masu xalaqaati duburihi, duburul aadamiy, aadami duburkiisa, duburka wareegtadiisa taawashadeedii waa min nafsihi, aadamiga nafsadiisa uu ka taabto, oo gayrihi, aadamiga geerkiisa uu ka taabto, weysadu waa buraya. Adigoo weyse leh dabadaa la taabatay, weysadu waa kaa buraa. Ama qof adiga aan ahayn aad dabada ka taabatay, weysadu way kaa buraysaa le.
Saasuu yiri. Walow sahwan, halmaan haba ahaado. Ya haddaad doonto halmaansano, cunugaaga yar sagiirka naaska nuudnihi hataa ka taawato, weysadu ay kaa buraysaa weeya. Ya taas in aad loogu baraarugo ugu fiican. Waxaa la arkaa odayga asiguu weyse qaato, salaad isku diyaariyey, cunugiisii yaraa 2 jirka ama 1 jirka ahaa inuu u soo ooyaa la arkaa, isagoona surwaal ama dhar wax lamacna ugunan ugu jirinba, uu markaas qabto oo qubulkiisa ugu taabto ama dawadiisa uu ka taabto, weysadu way ka buraysaa mo inuuna ku baraarugsanin. Marka asagan taasaa la arkaa. Ya hooyadan sidoo kale waa iidan iyadoo weysada cunugeedii yar inay soo qabato, dabada ay ka taa gacanta ka gaarta ama markaasina farjiga ayaa la arkaa inay ku baraarugsanin, weysin way burtay. Waa weysad leedahay in iska aaminsan tahay iyadana. Marka in loo aad loogu baraarugsanaada la doonayaa waa ya adigoo weyse leh haa cunugaagi dakarkiisa ha taawanin, duburkiisa ha taawanin, ha taawanin weeye. Laakiin gabar gabaraa isku tiima mushkila male. Halmaan hadduu doono ha ahaado uu yiri. Ya halmaan hadduu doono ha ahaado uu yiri. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga qowlkiisan u daliila: "Man masa farjahu falyatawada." Abu Daawuda warina. Ninkii farjigiisa taabto ha weyse qaato, uu yiri nabiga calayhi salaam. Ya man qofkii masa manka farjahu taabta falyatawada, ha weyse qaato. Ya iska fiiri marka, adoo weyse leh farjigaaga ha taawanin, duburkaaga ha taawanin. Waa intaadu salaada ka gudanaysid macnaha. Haddaad taawatana dib dambe soo weyse qaado, mushkil male. Laakiin waxaad ogaataa inay weysaha kaa buraya. Wanaaqidu kan burinaya marka fi duburi, duburka dhixiisa burinaayo, multaqal manfadi waaye, boq makaana kulmidiisa waay. Horta duburul aadamiya weyse markii la leeyahay, duburka waxaa loola jeedaa manfadka loola jeedaa. Horta meel oo nafkeedaba in la gaaraba ay dheer tahay waay markii la fiiriyo. Yaa meel fududba maba ahba meesha weyse burinaysa la leeyahay. Meesha loola jeeda waxaa waa manfadka xaarka ka soo baxay, ma aragta, wareegtadaas ma aragta, inaad taawatid waa meesha gaduudan waay, masrubada loo yaqaano waa. Ya markaad meesha taawato aya weysaa uu buraya, yaa uu buraya. Laakiin qaybtan weyn oo birida loo yaqaano haddaad iska taa maanta intaad dad iska hoqoto adoo weyse leh, weysu makaa bura, laakiin karaaho waa. Ya weysadu waxay burinaysaa marka manfadka wareegtada oo saxarada ka soo baxaysa oo masrubada loo yaqaano gaduudan inaad hoqdo ama aad taawato haweyskaaga bura. Meesha inaad gaarto maxaaba kuga joogo? Meesha meel la gaari kara ma baaba. Dubura burina markii laleeyahay meeshaa loola jeeda, iska fiir. Ama laakiin meeshan weyn ha hadda iska hoqata maantaba mushkil male, mushkil male, laakiin karaaha le saasay ogaateen la doonaya. Wa min qubulilmar'atine, mar'ada qubulkeedane, macnaa wanaaqidu midka burinaayo min qubulilmar'atine xaal uu ka ahaaday naaqilkaas shufraahaa, mar'ada labadeeda faruur waa shufraanko calalmanfadi, manfadka korkiisa ahaadeen. Gabadha markii la leeyahay qubulkeeda weyse burinayay farjigeeda, ma arag, haa, soo laba faruur ma laha isaga. Faruurta markay taawato ayaa weysaha uga buraya. Ya adigoo weyse leh farjigaaga faruurtiisa ha taawan, weysadu way kaa buraysa. Oo weliba ku aadan boqa la jamaacay, ma arag, ku aadan waa kaasa weyse burinaa. Wa inamaa yanqudu lmasu, taawasho aa burinaya, saasuu yiri. Waa idaa waqtigii xasala masiya uu xasilo bibadni raaxati, calacasha baadhinkeedane uu ku xasilo burinaya ajil kafa, waa kafta baadhinkeeda, baadhinkaana weyse burina. Haddii gabadha adiga saan aad tiraahdo, ilan baadhinkana ku taad sooma, weyse waa kaa buraya. Ninka haddii adiga saan aad tiraahdo weyse waa bura. Maxaa dhacay? Baadhinkaadaa ku taad sooma. Ama daahir iyo daahir weyse ma buraya. Haddii gabadhaad adiga saas aad tiraahdo mathalan, weysada ma kaa buraya. Baadhinkaana la doonaya, baadhinkan ku taawo ama iyada baadhinkeeda kugu taawad, macna daahir iyo daahir weyse kuma buraya. Waa nasa la rabaa oo waa la iska taqaanin baya, haa, meelo badan kusoo qaadanay. Oo ama xasala bibuduuni lasaabici, faraha baadhinkooda haddii uu ku xasilo weeya, uu ku xasilo.
Falaa yanqudulmasu, si fiican u fiir, falaa yanqudulmasu, masi macnaha taabasho wax ma burinaayo, biru'uusihaa, asaabicda madaxyaasheeda lagu taabo, walaa bimaa malidii lagu taabto ma burinaayo, baynahaa, asaabicda beenkeeda ah. Macnaha ru'uusul asaabic saan waay. Saan markaad tiraahdo, haa, tooshiixi markaan aqrina si fiican oo soo bosdhinayn jeclahaye, faraha madaxooda inaad ku taabatan weyse ma burinay. Macnaa saan markaad tirahdo, haddaad saan aad tirahdo, masalan ninkaagaa saan tiri ama gabadhaadaa saan tiri ama qof kale ajnabi kaa ah saan tiri, weysaha ma buraa. Haa, wax weysaha ku buraya maxaa waaye? Saa markaan niraan wax ku dhex jira waa inta daboolan waa. Haa, kana weyse burinaya, kana weyse burinaya waa. Soo ma garan? Saas wey. Walaa yanqudu wudu ma buraayo bimaxramin, bimasi maxramin, maxram taabashadiisa kuma buraayo. Qof adiga maxramkaaga, maxram yaa waay? Soo maxram mataqaanino? Qaacidada guudkeed maxaa maxram maxaa waay? Qof walbo adiga guurkiisa uu kaa xaaraam yahay, maxramkaagi waa. Qof walba adiga ku guursan karin ama qof walbo adiga aadan guursan karin maxramay ku tahay. Marka maxramaad taabatay, walaashaad gacanta ku taabatay masalan, haa, ama aabbahaagii oo kale ama abtiga ama adeerkaa oo kale, haa, ama sodogaaga ninka ku qabo aabihiis oo kale, ya, ama sodohdaada gabadha aa qabto hooyadeedoo kale, weysigaa ma burays, ma garano. Iska fiire, iska fiire, saasuu yidhi ba. Laakiin mid weyse burinaysaa jirtaa mogtahay oo daqiiqe oo meelaha fiifiican lagu sheegaa jirtaa. Fiir, waxaa jirta walaalkaaga adiga kula dhashay isku aabaha aadtiin ogow ya. Ha, la iyada meel kale kasoo jeedaa, macna iyada meel kale kasoo jeedaa, macna kaama reebtoon ada mog ya, adag kaama reebtoon wad aroosi karaysaa waa saas. Fiire, walaa yanqudu wuduu ma buraayo, bimasi maxramin kuma buraayo. Limaada? Muxuu u buri waayo? Liintifaa'i madinati shahwati, shahwada maleenteeda anfumideeda daraadiyuuna u buraynin. Macnaha nin walaashiisa damcayo ma jiro. Haa, nin walaashiisa damcayo ma jiro. Haa, haddii nin walaashiisa damcayo ad aragto, meesha wax baa ku jira waa. Haa, ninkaas asaa wecel ah ama gabadhaasaa wecel ah, ya, laba walaalo waaye, way isdamcayaan, macna way iska zinaysanayaan oo kale. Haa, meesha wax baa ku jira. Ama laakiin nin walaashiisa damcaaya ma jiro, saas weeye. Walaashaa shahwahaaga uma kacayo, ya, shahwahaaga uma kacayo waa sidaas weeye. Walow ishtahad maxramun, maxram ishtibaad dheh. Walow ishtabad, haddii ay dheehanto, haddii uu dhexma dheh maxramun maxram biajnabiyaatin ay ku dheehanto, ajnabiyaadkoo maxsuuraatin la koobay. Macnaha gabar naag waaya, naag oo adiga maxramtaada kuwa walaashaadii waay, taas le kasoo qubis. Walaashaa waxay ku dhex darsan tahay naaga kale adiga ajnabi kaa ah, qolkaanay ku aruursan yihiin, wax la xisaabi kara ma ah, qolkana mugdi waa, ma arkaysid adiga. Haa, okay. Falamsu waaxidatin, mid taabashadeeda, waaxidadu minhunna, ajnabiyaadka oo naagaha kale oo qolka ka buuxa ka mid ah, lam yanqud, masigaasi weyse ma burina. Wakadaa bigayri maxsuuraatin allabtu cala alawjaahi. Haddaan ku socono wey ilaa middan aad taabatay, waxaa suuragal oo muxtamal noqon karo inay walaashaa tahay, ya, ayaa suuragal ah macna, taasoo weysaha kaaga buraynin. Ya, tana taawatayo, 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 ila naag badana ka buuxa meesha, walaashaada oo ku dhex jirta, weysaha kaama buraa. Ila midda taawat waxaa laga yaabaa inay walaashaaba taha baa laga yaabaa. Tatimatun haadihi, tani tatimatun waa. Laa yartaficu yaqiinu xadatin, xadad yaqiinkiisa ma kor noqonayo, ow duhurin, duhur yaqiinkiisa ma kor noqonayo, ha bidani liddihi, lidil xadasi, xadaska lidkiisa.
Maleentiisa maku kor noqonaayo. Wa huwa madkuurka muraadu qowlihim, fuqahada qolkooda kanay ula jeedaan weeya, istisxaabul asli, asalka oo lala saaxiibo ay ku qooleen waa, iyo wa darxu shaki, shaki oo la tuuro, wa ibqaa'u maamadadii baaqi ahaanshihiisa kaana maaga ahaaday calaa maa lagu baaqiyala kaana uu ahaa weeya. Faslun, haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa, fii bayaani xukmi man, man xukunkiisa la caddeeyo dhexdiiyuu u fasal yahay. Mankoo intaqada wuduu'uhu, manka weysihiisa uu buray waa. Man qofkii intaqada wuduu'uhu, manka weysihiisa uu buray, xaruma calayhi, manka korkiisa arbacatu ashyaa, ashayaal afara aa ka xaaraam. Asalaatu salaadaa ka xaaraam, wadawaafu aa ka xaaraam, dawaaf, wa masul musxafi yaa ka xaaraam, kitaab taabashada, wa xamlu xamlulmusxafi yaa ka xaaraam, wa yaxrumu cala aljunubi, waxaa ka xaaraam sidraad weeyaane, sittatu ashyaa, ashayaal oo lix ayaa ka xaaraama. Asalaatu aa ka xaaraama, wadawaafu yaa ka xaaraama, wa masulmusxafi, kitaab taabashadiisii, wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafka xambaaridiisa ka xaaraama, wallubsu nagaasha ka xaaraama filmasjidi lagu nagaado, wa qiraa'atulqur'aani, qur'aan kor laga akriyo ayaa ka xaaraama. Wayaxrumu waxaa xaaraam naqanaya bilxayli, bisababilxayli, xeelka sababkiisa, casharatu ashyaa, shayaal oo 10 ayaa ku xaaraam naqanayo. Asalaatu aa ku xaaraam naqanaydo, wadawaafu dawaafaa ku xaaraam naqanayo, wamasul musxafi, kitaab taabashiisa xaaraama, wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafka xambaaridiisiyaa xaaraama, wallubsu nagaashaa xaaraama filmasjidi lagu nagaado, wa qiraa'atulqur'aani, qur'aan aqrintiisiyaa ku xaaraama, ayaa xaaraama, wasawmu soomaa xaaraama, wadalaaqu aa xaaraama, furitaan, walmuruuru maritaan ayaa xaaraama filmasjidi la maro. Talwiithahu inqaafad, inqaafad mar'ada hadday cabsanayso talwiithahu, talwiitha dami, dhiigga firfirdhoomidooday ka cabsanayso. Walistimtaacu raaxaysiyaa xaaraama bimaa ay ladii ladiina lagu raaxaysto bayna surati warugbati ahaaday. Waa war cad oo la fahmayo waa. Wuxuu yidhi: man qofkii intaqada wuduu'uhu, manka weysihiisa uu buray, biaxadi maa ay ladii ladii midkiisa uu ku buray, dukira la sheegay maaga filfasli lagu sheegay, fasalkaasoo asaabiqi ee soo dhaqay, xaruma calayhi manka dushiisa ayimatanac bidaalika waxaa ku xaaraam noqonayo arbacatu ashyaa'a aa ku xaaraam noqonayo, shayaalo afar ah ayaa ku xaaraam. Axadu arbacada mideeda asalaatu salaad waaye, fardan le kaana salaada ahaata oo naflan le ahaata, bilijmaac yuu ku xaaraam noqonaya. Saas weya. Nina markii weyse lahayn salaad ma dukan karo. Wathaniha arbacada midkeeda labaad addawaafu dawaaf waaye oo kacbada la dhawaafo, walow kaana dawaafu naflan, dawaafka sunnaha ba ahaa, liannahu dawaafka fii macna salaati yuu ahaaday, salaad macnaheedii u qabaa, kamaa sidii warada fi lkhabar xadiisku soo arooray weeyaan. Wathaniiha mideeda saddexaad asbaabtii masul musxafi, kitaab taabashihiisu, kitaab qur'aan, fii asduurihi, musxafka sadaradiisane, sadariyaashiisa la taabo, oo waxawaashiihi, musxafka gaararkiisa la taabo, wa jildihi, musxafka maqaarkiisa la taabo, wa khariidatihi, musxafka galkiisa la taabo, wa sunduuqihi, musxafka sunduuq, sanduuq isku mid waa, sanduuqiisa la taabo, walxaal huwa qur'aankana fiihimaa, khariidada sanduuquu ku dhex jiro weeya. Liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisan u daliila taabasha la'aantaas, niman weysan kitaabka uusan taaban karin.
Laa yamasuhu ila almudahharuuna, Ilahi uu ku qolay subxaanahu wa tacaala. Laa yamasuhu, kitaabka ma taawanaya, ila almudahharuuna la taawanaya. Walqabaru bimacna nahyi yuu ahaa. Waraabicuha, asbaabta midkeeda afaraad, xamluhu xamlulmusxafi, kitaabka Qur-aanka xambaaridiisa weeya. Liannahu xamliga acdamu mid weynaasho badan waa min masihi, kitaabka la taabashadiisa ka weynaasho badan. Walaa yumnacu sabiya, canug yar mala reeb isagu almumayid wax kala soocay, min masihi iyo wa xamlihi, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa iyo xambaaridiisa ma laga reebaa. Lidiraasati, aqrin daraaddii yaana loogu reebay, aqrin daraaddii inuu u taabtoona u xambaara ma loo diidayo weeya. Inuu iska ilaaliyo ayaa markaa cusri ku jiro waa oo cunugan yar la yidhaahdo mar walba kitaabka aad soo taawanayso ama aad soo qaadayso wisqaado, cunug yar waa ku adag tahay weeya, ma ka dhowrsan karaa. Wayaxrum waxaa xaaraama aydan sidoo kale cala aljunubi, waxaa ka xaaraam noqonaya junubka marka caan waay asaga mogtahay, bijanaabatin, bisababi janaabatin waxaa uga xaaraam noqonaya sittatu ashyaa. Ilan junubka nina waa noqon karaa, naagna waa noqon karaa, labada iskugu jiraan, labada iskugu jiraan ya junubka. Axaduha sitada mideeda hadda waan masalada waa istidraad wa ahaan buu u keenayaa wa asalaatu a ku xaaraam ah ayaa ka xaaraam ah, walow kaana salaada naflan sunahaba ahaa. Wathaaniya sitada midkeeda dawaafu dawaaf waa, walow kaana dawaafka naflan sunaha baa sida dawaafulquduumka iyo kale. Wathaaniya asbaabta midkeeda ashyaada midkeeda labaad masul musxafi, kitaab Qur'aan taabashadiisa waa. Wamaa ay ladii ladiina la taabto kutiba maaga la qoray lidarsi qur'aani, Qur'aan aqrintiisana loo qoray, xaaraam in la taabto. Waraabicuhaa mideeda afaraad xamluhu, musxafka xambaaridiisi waay, liannahu xamliga acdamu mid weynaasho badan waay min almasi taabashada xaggeedna ka weynaasho badan, kama sii taqadama aanifan gordhuu soo hormarta weeyaan. Waqaamisuha asbaabta ashyaada midkeeda shanaad allubtu nigasha waaye filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu niga, in kaana saas in kaana laabithu dhe ka nigaanaayo musliman hadduu yahay gaal, laakiin maya wax ka xaaraam malkaas. Wa kharaja bilubthi nigaashi waxaa ku baxay almuruuru maritaan ayaa ku baxay oo masaajidka dhexdiisa ninka janaabad inuu maro. Wadalika kaan dakhala shaksiga min baabin inuu ka gala waayo, wakhraja min aaakhara, albaabkan inta uu ka baxay, albaabkan uu kasoo galay, albaabkan uu kasii baxay, janaabuna qabaa, mushkila ma lahan taa iyada ya mushkil ma lahan, xaadiis uu ku baxay. Liqowlihi tacaala ayaa u daliila walaa junuban ilaa caabiri sabiilin alle uu ku qoolay weeyaan. Wasaadisuhaa midkeeda laad ashyaada qiraa'atu lqur'aani, qur'aan kor laga akriyo weeyaan, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliila walaa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aani uu ku qolay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaqra'u ljunubu, junubka ma aqrinaayo, wala alxaa'idu, gabadha dhiigga caadada qabtana ma aqrinayso, shay-an ma aqrinaayo labadoodu shay min alqur'aani ka ahaaday. Waa nimankan bidcad marka waad arkaysaa gabadha markuu dhiiggu u joogo Qur-aanka way aqrin karaydaa, macnaa inay qur-aan arkaysa ya xadiiskan way inkiraan mujidid ya xadiiskana inkiraaya ya waxaa qofku dhahaya haddaad aragto gabar dhiig caada lahaa Qur-aanka aqrin karaydo ya kaas waxaad niyad kusoo qabanaysaa diinta wax wey inuusan ka fahamsaneen, axaadiista nabigane uunaanba waxbaba ka ogeynba, sida xadiiskan oo kale ya aad niyadda kusoo qabanaysaa, warkiisane derbigaad ka tuuraysaa, derbiga ka tuur ya adigoon markuu aweyeelaynin waa ya derbiga ka tuuraysaa waa ya waad arkaysaa meelo badan YouTube-kii meelo markaad adiga fiirfiirinaysa ya waxaad arkaysaa shiikow gabar dhiigle Qur-aanka ma aqrin kartaa? Haa, way aqrin kartaa, mushkilo ma lahan uu ku leeyahay ya. Marka dadka iska caamada ah way ku dagmaayaan marka ya way ku dagmaayaan ya iska fiiri diinta la fahma, axaadiista laga warqabo. Nabi wuxuu yidhi laa yaqra'u ljunubu, junubka, walal xaa'idu, tan caadada qabta, shay-an ma aqrinayaan shay wey min alqur'aani ka ahaada mujandido.
Wayaxrumu waxaa xaaraama aydan sidoo kale bilxaydi, bisababi alxaydi waannifaasi, xeyd iyo nifaas sababkooda waxaa ku xaaraam noqonaayo casharatu ashyaa, sheeyaal oo 10 ah. Axaduhaa, casharada mideeda, asalaatu, salaad ayaa ku xaaraam. Asalaatu waa wasaajidatu tilaawati washukri waa. Xataa qofka haddii gabadha xeed ay qabto ama nifaas ay qabto, salaad warkeeda ma jiro. Xadiiska Caishaan u daliila waynoo kuwaanoo imaan doonaa xadiiskii. Sujuud tilaawe iyo shukrine ma samayn karayso gabadha marka dhiigga caado qabta oo haddana dhiigga nifaaska qabto weeya. Wathaaniyaha, casharada midkeeda labaad, addawaafu, dawaaf waayay, fardan farad le kaana dawaafka oo naflan le ahaayaa. Yaa gabadh markii dhiig caado qabto beedka Ilaahay ma dawaafi karayso. Limaada? Beedka muxuu qabaya asaga? Fii macni salaaduu qaba, salaad xaaraam meeno, dawaafkana xaaraam leeba. Ya saas wey. Dawaafka duu doona farad ha ahaado, fardan farad ha ahaado, sida wadaaciyo kale ha ahaado doonaayo, ow naflan ha ahaado, quduumkiyo kale, ya xaaraam waay, ma dawaafi karayo. Iska fiire. Wathaalithuhaa, casharada midkeeda saddexaad, masalu musxafi waaye, qur-aan taawashada. Wa huwa musxafka, musxaf maxaa la yidhahdaa? Ismulmaktuubi, kii la qoray magaciisi weeyaan. Maktuubka min kalaami illaahi tacaala ka ahaada, bayna dafatayni, labada garbood beenkiina lagu qoray. Waa macnaha qur-aan oo la qoray laba garbood beenkiis wax la qoray ku dhex jira ayaa kitaab loola jeedaa. Dafateynka kitaabka labadiis garab baa loola jeeda, dhexdiis wax ku qoran oo qur-aan ah ayaa kitaab la yidhaahdaa wey. Waraabicuhaa, casharada midkeeda afaraad, xamluhu, musxafka xambaaridiisa weeyaan, ilaa in qaafad mar'ada calayhi cala almusxafi min dayaacin, layacmo haddii uga cabsanayso maahane, aw masi kaafirin, gaal taawad haddii uga cabsanayso. Haddii marka ayadii dhiig caadada u joogo ama nifaasay qabtaa, kitaab qur-aan oo dhulka yaalay aragtay, marka haddiiba marka inuu dayacay ka cabsanayso, way qaadaysaa, mu awyeelaysa ha dhiigga caadadoo qabtay qaadi, kitaabka inuu dayacmo ay ka cabsanayso ama gaal inuu gacanta ku dhigay ka cabsatay, xilligaas way qaadaysa inuu dhiig qabtay xitaa. Laruuro waa, laruuro waa saas. Xilligaas waxa weeyaan way qaadaysaa wey. Wakada aljunubu alla toa walmuxdithu alla toa, in lam yumkinuhumaa, labadooda hadduu u suuro gelin atayamumu, boorays way qaadanaya. Waqaamisuhaa, casharada midkeeda shanaad, allubthu nigaasho waa, ay ilmukthu nigaasho waa, filmasjid lagu nigaado, liqowlihi sal alla alay salam aana u daliila: laa uxilu maxalilaahi buri nabiga calayhi salaatu wasalaam almasjida, masaajidka, lixaa'idan too caada qabta uma xalilaayo. Gabir dhiig qabta masaajidka ma imaan karayso. Walaa lijunubinna uma xalilaayo, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar dhiig caada u joogo iyo nin janaabo qaba masaajidka uma xalilaayo, ma imaan karaan. Xasanahu xadiiska Ibnu Khadaan sheikha la yidhaahda ayaa xasan ka dhigay wey, waa xadiis la xujaysan kara. Wasaadisuha, casharada midkeeda lixaad, qiraa'atu lqur'aani, qur'aan oo kor laga akriyo weeyaan, qur-aankaasoo alcadiimi oo weyn, walow bacda aayatin, walow kaanat alqiraa'atu bacda aayatin haba ahaatee ma la akrin kara. Gabar dhigcada u joogo qur'aan ma akrin karayso, walow aayadoo niskeeda xitaa ma akrin karayso, waa kor maka akrin karayso. Haddii dhiig ugu joogo saas ugu joogo. Wasaabicuhaa, casharada midkeeda toddobaad, asoomu, soom waay, fardan farad le kaana soomka ahaya oo naflan le ahayaaba. Gabar dhigcada u joogo ma soomi karayso waay, soom farad walaa sunna ma soomi karayso waay. Idan dhiiga maanica u jooga, maanic oo soonka u diida. Wayajibu calayhim, korkooda waxaa ku waajibaya xaa'idada iyo nufasada iyo junubka, qadaa'uhu calayham calayham ya wayajibu calayhaa cala alxaa'idi, nufasadana ku cadhaf lahayd roosa jiraan leh, Ale uu qadaa'u soomi, soomka qadiisa ku waajiba, bikhilaafi salaati, salaada laakiin ma soo qadaynayaan. Dhiiga ku jooga soomehenoha maalmaha ku dhafay soonka ma soo qadaynaysid, yani maalmaha adiga dhiiga kuu joogay soonkood waad soo qadaynaysaa, laakiin salaadeeda ma soo qadaynaysid. Bal yaxrumu qadaa waa salaada in lasoo qaday waaba xaaraanba, likhabari Caaishata radi Allahu canha. Caaisha xadiiskeedii yaana u daliila. Caaisha ay tiri: kunnaa waxaan ahayna nu'mar in noola amrayo biqadaa'i soomi, soonka inaan soo qadayna noola amri jiray bay tiri. Walaa nu'mar biqadaa'i salaati, salaada khadaheeda ma noola amri jirin bay. Anaga waxaan ahaynay in noola amraayo salaada inaan soo, yacni soonka inaan soo qaday noola amraayay bay tiri Caaisho. Salaada khadaheedan ma noola amraynin bay tiri Caaisha dhehaysa radi Allahu canha, ilaah ka raali noqda. Wathaminuhaa, casharada midkeeda 10aad, addalaaqu, dalaaq waaye, fiihi fil xayri lagu furo. Ya macnaha gabadha in la furo iyadoo dhiigcaada u joogo waa xaaraam, waa dhalaaq oo bidci ah, waa dhalaaq bidci waa. Wamaca daalika hadduu furan dalaaqad way dhicaysaa, laakiin waa bidci, waa dhalaaqa bidci iyo sunniyu kaleymo waa iska taqaanin. Marka gabadh markuu dhig u joogo in la furo waa xaaraam, laakiin shardiga meesha yaalla, in kaanat zawjada mawduucatan too la wadiyey haddii ay tahay. Haa, gabadha mar haddii la wadiyey iyadoo dhiig u joogo in la furo waa xaaraam ya. Ama laakiin haddii gayru mawduuca ay tahay, to ama la wadininba ya, hadhow nikaaxsadii waa qabaa isaga, maca daalika laakiin ma inan kulmin labadooda, dhiig caadaa ku dhacay, haddii xilligaas la furo mushkila ma leh ya, mushkila ma lahan. Walaa lara walaa ha liidraarihaa ayuu markaasine uu xaaram u yahay waaye mar'ada ku dhibtooshaheedii waaya oo ciddada ku dheeraanaysaa, macnaa iyadoo mawduuc ah dhiig caada ku dhacay haddii dhiigga lagu furo ciddadaa kusii dheeraanaysa. Walaa darara fi lislaam, in lis dhiban islaamka dhexdiisa ma ahaan. Laa darara walaa diraara fi lislaami, xadiis noocaasna waa jiri jira. Wa taasicuhaa, casharada midkeeda sagaalaad, almuruuru marow waaye, ay alcubuuru gudbo waaye, fi lmasjidi la maro, in qaafat ay alxaa'idu talwiisahu, talwiisa almasjidi, masjidka ku dhadharoobidiisa hadday ka cabsanaysa ayada iyo hadday ka cabsanaysa, bidamin dhiigna uu ku fifirdhoomo weeye, siyaanatan liajli siyaanatin ilaalin lahu lilmasjidi la dhowraayo ayuu xaaraam u yahay. Wa ilaa dhiiggi inuu daadaato hadday ka cabsanaynin, jaaza lahaa almuruuru inay martaa loo bani u banaan weeyaan, way gudbi kartaa kaljunubi xaalay la toota, laakiin hase ahaatee cubuurkaas macal karaahati, karaahi macaydiyuu ahaaday sidaas wey. Laakiin junubka karaaha ma uusan qabin, ase waa gudbi kara. Xataa iyada xilligaas markaas karaaha mala. Wa caashiruhaa, caashirada midkeeda caashiriyey, alistimtaacu raaxaysi waa mubaasharatan loogu istimtaac, si toos loogu istimtaaca, bima maladiinan loogu istimtaaca, bayna surati warugbati ahaa, biwadin wagayrihi, wadi geerkiisa loogu istimtaaca, lianna algayra in waqaca, geerka bilaa shahwatin hadduu ku dhaco, rubama waxaa la arkaa yadcuu geerkaasi ila alwadi inuu ugu waca ayaa la arkaa, liqabarin xadiisana u daliila, liqabari man xama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi, xadiiskaasaan u daliila. Man qofkii xaama meeraysta manka xowla alxima, soohinta gaararkeeda ku meeraysto, yuushiku mankaasi wuxuu u dhowaanaa an yaqaca manka fiihi fi lxima inuu ku dhaco. Xadiiskaasaa u daliil ah. Tatimatun haadihi tan tatimatun dhamaystir weya. Wa idaa waqti inqadaca damuhaa, xaa'ilada dhiiggeeda uu go'o, xaalla lahaa, xaa'ilada waxaa u xalaala qabla gusliha, intaynaan quweysnin waxaa xalaal u ah sawmun soomi wa dalaaqun dalaaq ayaa u xalaal ah. Dhiigga waa go'ay laakiin weli ma qabaysanin, way soomi karaysaa. Haddii furitaan la raban waa la furi karaa xilligaas. Waa xurmatulwadi, wadiga xaaraannimadiisa, iyo wadalaaqay iyo walistimtaaci bimaa maladiina loogu raaxaysto bayna surati warugbati ahaa, cala zawji, zawjka korkiisa yuu ahaaday, duunaha ayay sogdoon ninkii xaaraam ka yimo iida ma ah ya, iida ma ah.
Xaaraam ka yihiin, balse laakiin ilaa ima kaanad ayada zawjka zawjada minhaa haddii isku makanayso, laakiin iyada xaaraam uu ku noqon markaas. Dhiiggii ku jooga waxay leedahay ha ijmaac anigay leedahay, marka idinka xaaraamnimada gelaysaa waa, bas isaga hadduu ijmaaca marka iyada marka xaaraamka ma jira waa. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waaye fii bayaani asbaabi tayamumi, booraysiga asbaabtiisa la caday bixii u fasal yahay waa. Asbaabu tayamumi, booraysiga asbaabtiisa, halaatatun saddex waay. Faqdulmaa'i, biyo la waayo waa. Walmaradu, jiro waa. Walixtiyaaju, u dhibaatoosho way ilayhi ilalmaa'i loo dhibaato, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisa looga dhibaato, xayawaankoo muxtaramin oo muxtaram ah. Gayrulmuxtarami sittatun lix waay. Taariku salaati waay, salaada kii ka tagay. Wazani zaniyi waay, zaniyaasu almuxsanu ixsaanowey waa. Walmurtadu waa. Walkaafiru waay, kaafirku alxarbiyu. Walkalbu ey waay, kalbigo alcaquuru oo jiraaxayn badan waay, oo jiraaxayn badan oo dadcun ah. Walkhinziiru doonfaar waay. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi asbaabu tayamumi ay muujibatuhu waa booraysiga waajibaadkiisa halaatatun saddex waay. Wa huwa tayamumka min khasaa'isi haadihi ummati yuuna ka mid yahay, ummadda tan muxamadiyada loola jeeda khasaa'isteeduu ka mid yahay. Ummadihii hore booraysi ma lahayn, ayaga ma lahayn weyaan. Alxamdulilah, ilahay fadligiisu waa. Axaduhaa asbaabta midkeeda faqdulmaa'i, biyo la waayo waa, xisan min xisinin lagu waayo bilkulli macnaa biyo maba la heli karaba, macnaa xisi ahaan sasaa loola jeeda, bilkulli maba la heli kara, biyo maba jiraba, haa bosaa kaco hays. In lam yajid shaksiga hu ma ah hadduusan helin aslan, asal ahaan hadduusan u helin, bacda dalabi hadduu raadiyo hataa uusan helin weeyaan, waa booreysanaya. Ow sharcan min sharcin lagu waayo, sharci ahaan ayaa biyihii loo waayay. Wadalika bian wajada shaksigahu maay inuu helo buwa musabalan kii la jideeya xaal uu yahayna uu helo maa lishurb cabitaan loo jideeyey. Fuustaa taala biyo waa kana, laakiin biyo la isticmaalaya ma aha. Biyan haddii loo baahda laca waaye bes waaye biyaha, xataa bakeeri ma lagu dhaqaayo. Haddii loo baahdo biyahan fuustada ku jiro ama shaambaayda ku jiro ama baraagta ku jiro waa la cabayaa bes, cawo waa loo jideeyey weligiisaba mana weyse qaadan kara biyaha, asagana waa xaaraam waa. Ow ama wajada shaksigahu maa inuu helaba waa yubaacu maa xaal la gadaayay biakthara min thamaani mithlihi, maa thamanu mathalkiisa wax ka badnaasho badan aba lagu gadaya. Biyo waa la helsan yahay, waa tuuriyan, waa biyo waa buubuuxa, waa kan. Wa maca dalika lacagta lagu gadaya zaa'id waa, thamanu mathalku way ka badan tahay. Ya wuxuu la tooy biyahaasi asagoo la waayey oo kale la tooyay sharci ahaan waay, adagoo biyo anba ishaa saarnayn la too tahay oo kale waay. Ya thamanu mathal wax ka badan baa dii lagu gadayo waa. Saasuu yidhi. Walxaal huwa shaksigane qaadirun uu yahay mid awoodo. Ya fayabdulu shaksiyahum, fayadlubu shakhuma biyaha waa dalbaya. Macnaa walxaal huwa, walxaal ayaa thaman mathal wax ka badan lagu gadaya, huwa shaksigane qaadirun inuu soo iibsado thamanu mathliga wax ka badan lagu gadaya, xitaa inuu gato waa awoodi kara, shilmaad waa haya, ma soo gadayad asigoo waay la too tahay, waa iska boorbooreysanaya soo shilmaadkana haysta wa biakthara min mathli waad garanaysaano. Mathalan waxaan anaga ku tilmaaman karnaa 20 lah had magaalada Muqdisho waa laga isticmaalaa. 20 lah hadda maanta biyaha maxaa la gadaa? Sidan ku ogaan jir kule ana 2000 la gadi jir, saas meeno 20 lah biyaha caadiga ceelasha markaad tagto gabdhaha soo qaad qaadaayo 2,000 beri hor 1000 shilin lagu gadi jir, xilligii dambe 2000 laga kan hadda wixii iga dambeeyey moog. Mathalan marka caada ahaan waxaa lagu gadayaa 2000. Taman masalka meeqa waay? 20 lah biya in 2000 la gadayo waay. Adaa waxaa tiri musaafiraad tahay, biyan waaye, 20 lah biya iigad waa ku fiirfiirin aniga mogtahay ninka musaafir ha 4000 waay, 4000, 4000 waay. Biaktara min thamanil mathl waay mugta maba gedaysid markaad xilligaas.
4000 waa haystaa ogow, muqbelis adigoo biyo waayey la too tahay waa boonaysanaysaa macnaha, saasay la too tahay. Laakiin lacagta dadka laga siinayo, haddii laga siinayo xilligaas waad iibsanaysaa, weli waajib waa xilligaas inaad gadatid, waana ku weyse qaadanaysaa markaas. Ya waxaad kale lagu saaranaya ma yihiin maya, dadka dhamaan ma ka sinno ahaa, waad ku gadanaysaa waay. Fayadlubu shaksigu maa uu dalbayaa min manzilihi, gurigiisii uu ka dalbaa, warufaqati saaxiibadiisii uu ka dalbayaa, waa biyo raaraadinaya. Wayataradadu waana naqnaqanaya ilaa xaddi lgawthi, gargaarka qadarkiisa wuusa soconaa maantaba, inta uu soconaya, inta uu soconaa, inta uu soconaa, inta uu soconaa, biyo raadinaya maana. Xadulqoos, xadulqoos waxaa loo yiri, culimada saamo badan way sheegaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan gamuun haddii lasoo qabto oo la taaga la sii gamuunka meeshuu ku neefsan karo lasdhihi karo, xadulqoos intaasaa laisla yidhahdaa, qadarkaasuu soconaa macnaha. Gamuun la gem intuu ku neefsan karo wuu soconayaa macnaha, xadulqoosaa la yidhaahdaa, gargaarka qadarkii. Culimo qaarna waxay tilmaamaan ayagana xadulqoos waxaa waa haddii masalan adiga meel cidla adiga aada joogto oo adiga wax ku soo horora, haddii adiga aad qayliso, alihii soo gaaray haddaad tiraahdo, codkaaga dheerkiisa aad ku qayliso, intuu codkaaga gaaraayo intaas waan way yidhaahdeen oo lagaaga imaan kara macnaha, oo haddaad qayliso khayladaada la maqli karo oo laguu soo gurman karo macnaha. Xadulqoosan gargaarka qadarkii taasaa weli aad u dhawaasho badan la yidhahda. Ya macnaha adiga waa uu xoog weya masalan, ama iskale wax ku dhibaateeya faraha kula jiro, cid waa meesha adiga aa joogto, laakiin marka adiga khaylo ma ahane fiid aa ku qabato, codkaaga meesha uu gaarayo oo lagaga soo gurman karo, intaasaa xadulqoos la yidhahdaa macna. Saas weya. Wawajaba calayhi shaksiga dushiisa dalabahu dalabalmaa'i yaa ku waajibaaya dalab huwa ilaa xaddi lqurbi, xaddulqurbina marka intii ka ahnane uu ka dalbo, inta yaqaana shaksiga hu wujuudulmaa hadduu yaqiininahay, xaddulqurbi waa ka raadinaya inta ishiisa gaarto waa haa ishiisa intay gaarto waa saas waa. Wathaniya, midda labaad, asbaabta mideeda labaad, almaradu jiro waaye, maradkoo yuqaafu macahu maradka miciisa min isticmaali ilmaa'i dararan dhib looga cabsanaayo. Ninkan waa xanuunsan, biyo hadduu isticmaalo dhib weyn uba ka cabsanayaaba isticmaalayo. Wa huwa maradka yarjicu lilfaqdi sharciyuna u laabanaya, asigoo biyaha waa la doontaa. Ninkan waa xanuunsan, biyo waa yaalin, laakiin waa xanuunsan yahay sooma, asigoo marka biyaha hadduu isticmaalo dhib uu ka cabsanaya, asigoo biyo waayey la doontaa, sharci ahaana loo waaya, laakiin xis ahaan biyo waa buuxaan, xis ahaan biyo way buuxaan, saas weya. Walmaradu xanuunku calaa halaasati aqsaamin uu ahaaday, jirida sida saddex qeybay ka kooban tahay. Fiire ma calaa maa ay ladii korkiisa yuu ahaaday, calaa halaasatina laga bedelo, yaqaafu shaksiga uu ka cabsanayay macahu maa miciisa min alwuduu'i weysaha fawta ruuxi, naftiisa inay tagto uu ka cabsanayaa, ya nafsadiisa inay dhaafto uu ka cabsanaya. Biyo haddaad isticmaasho, ilaahay ila bariiska waa la cunayaa uu isleeyahay, ninkii dhinto bariiskiisa ma la cunaayo, ninkii dhinto bariiskiisa ka qarbay dadka yidhahdaa, mogtahay dadka wax sheeg sheeg. Marka nafsadiisa inay tagto oo bariiskiisa in la cuno hadduu ka cabsado biyaha ma isticmaalaayo. Aw fawta cudwin, xibin inay dhimato ay tagto uu ka cabsanaya. Aw fawta manfacati cudwin, xibin manfacadiis tagitaankiisii uu ka cabsanaya. Sidaas qaybood uu ka kooban yahay. Waa ma isticmaalaya xilligaas marka biyaha markaasna
loogu dhibaato.
Xayawaanka muxtaramin oo muxtarama, walow kaana alcabashu mustaqbalan ama walow kaana alixtiyaaju mustaqbalan, mustaqbalkaba ha ahaado, weligiiri shaksiga geerkiisaba ha u ahaado, ma isticmaali karaa. Macnaha biyina casidhaxla kugu jira, xayawaankoon neefko erid hor u wadataa, meel falaad oo bahadweyne waad socotaa, ama kal neef eri maba wadide, yaa Adiga nafsadaada aba u cabsanaya inaad dhimatid. Haddaad biyaha iska isticmaasho, biilaan aad u dhimato, ma isticmaalta biyahaas, xayawaankaaga siiso ama adiga dhow iska isticmaal, cabitaanahan u isticmaal. Haddii uu doono xayawaanka hadda yuusan oonaanin, laakiin mustaqbalka waa oomi doonaa, sooma? Waad u celinaysaa weya. Xaaladda salaada la taagan yahay xayawaanka ma oonna ama geerka ma oonna, laakiin mustaqbalka waa oomi doonaa, sooma? Ma isticmaalsa, waa iska booreysanaysaa weya, iska booreysanaysaa. Waligayrihi ha u ahaado ixtiyaaj, ama iskale cunugtoo yaraa kuula socotaa oo kale, ama wiilkoo yaraa kuula socdaa oo kale, waa ooma cunug yaraa, sooma? De ama gabadho oomaysa, adiga dhal ama geerkaaga ha dhal kulley. Hadda hadday oonan xitaa mustaqbalka ma oomi doonto, haa, biyaha ma isticmaalaysa, iska booreyso biyahan. Markaad nafta ku badbaadi, nafta ku badbaadi, Ilaah baa wax badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waqaraja bimaxramin la yidhi hayrulmuxtaramiya, bimuxtarimin la yidhi hayrulmuxtarimiya ku baxay. Wa huwa hayrulmuxtarim, ilaan muxtaramka xasri ma leh, laakiin hayru muxtaram xasri wuu leeyahay, lix buu ku kooban yahay, waa tilmaamaya. Wa huwa hayrulmuxtarim sittatun, lix waay. Alawal, kan koowaad, taariku salaati waay, salaada kii ka tagay, bishuruudiha, maca shuruudi salaada, shuruudada miciinana ka tagay weeye. Shuruuda waa tii la sheegaya, ikhraajuhu can waqti adaruurati waa salaada wuxuu ka bixinaya, shuruudada loola jeedaa waqti daruura buu ka bixinaya, ma dukanaya. Markaasaa laleeyahay warniyow dukaa la leeyahay. Hadduu dukan nabad waay, hadduu dukan waayane haa biyo malasina ha ku baktay. Stupid waa stupid. Waxaa ninkiiba salaad diida diida yaa stupid waa, biyo malasina. Wa kharaja maya wathaniide, wathaniide midka labaad, azani, zani waay, zanigaasu almuxsanu oo muxsanka ahoo xundhuraysa weya. Wa huwa muxsanka mukallafun waa xurun waa kaasoo wadi'a wadiyey oo ama wadi'ad la wadiyey fii nikaaxin ku wadiyey ama lagu wadiyey nikaaxo saxiix. Macnaha nin waaye wuxuu soo maray oo haddana xur waay, mukallafa xur waaye, caaqil waay, maskaxda waa joogtaa, waa wadiyey nikaax oo saxiixa ayuu qubul wadiyey, ama waa gabar waa la wadiyey, qubulkeeda nikaax sax lagu wadiyey, waa muxsan baa la yidhahda. Falaa ixsaana, ixsaan lisabiyi canug yar uma ahaanin, lisabiyin wa majnuunin walimajnuunin uma ahaanin, waraqiiqin waliraqiiqin uma ahaanin. Cunug yar macnaha waa muxsinow mala dhahayo, majnuunkii raqiiqin latawa. Wathaalisu, kan saddexaad, almurtadu, murtad waay. Wa huwa murtadka man waaye tanasara kirshitaamooway oo ama tahawada yahuudooway oo ama tamajasa majuusooway oo ama tawathana wathanooway weeyaan. Wariddatu, riddada, afaxashu anwaaci lkufri, gaalnimada noocyada nooca ugu xumaanta badan waa. Wayaxbidu bihaa riddada alcamalu, camalkaaba ku buraayaba, in itasalad riddada bilmowt hadday la xiriirsato, eber waa, walciyaadu billah. Falaa tajibu icaadatu cibaadatihi, murtadka cibaadadiisa soo celinteedna ma waajibayso, allatii cibaadadaasoo waqacad minhu murtadka xaggiisa ka dhacday qabla riddati waa ilaa an cadila uu ka soo laabo. Alraabicu, kana waa alkaafiru, gaal waa gaalka alxarbiyu, marka xarbiga ah muslimiinta la dagaalamaya, dhibaateyna lagu lugoynaayo. Wa huwa xarbiga, kaafirka xarbiga, man waa lam yakun manka dhimiyin, dhimi aan ahayn, gaal dhimi aan ahayn. Walkhaamisu, midka shanaad, alkalbu ey way kalbu alcaquuru oo wax jilaaxeen badan waayo oo dad cun noqday waa, duuna gayrihi kalbi alcaquuri geerkiisa laakiin may. Wasaadisu, midka lixaad, alkhinziiru, doonfaar waa, liannahu khinziirka yusanu qatluhu, khinziirka in la dilaaba sunna ah, axaadiista tilmaamaysa. Fa wujuudu haadihi sittati, sitada tana helitaankeeda, kal cadami waa la mid. Qaala sayidu lmurtadaa wuxuu yidhi fii sharxi alixyaa culuumiddiin weeyaane, wuxuu ku yidhi: wakadaa lisaa'iri alfawaaxishi, fawaasiqdhe, fawaasiqda intooda soo hartay allatoo ah, iyo wamaa fii macnaahaa fawaasiq Macnaheeda dhexdii wixii ahaaday lato ah buy. Alfawaasiq alkhamsa jir jirta mugta. Waxaa la yidhahdaa shantaasi yuqtalna fi lxilli wa fi lxarami. Fawaasiqdaasi oo shanta ah banaanka iyo xaramka intuba meesha lagu arkaa lagu dilayaa macnaha. Ayagana waa lato, ma la siinaya biyaha macnaha ayagana saas weeyaan. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa fii bayaani shuruudi tayamumi, booraysiga waxa weeye shuruudadiisa la caddeeyey dhexdiyuu u fasal yahay. Shuruudu tayamum, booraysi shuruudadiisa, 10, 10 waa. An yakuuna tayamumka bituraabin, cara inuu ahaado waa. Wa an yakuuna turaabu, turaabkana taahiran, taahir inuu ahaado waa. Wa anlaa yakuuna turaabka mustacmalan, mid la isticmaalay inuusan ahaanin waa. Waxa weeyaan wa anlaa yukhaalidahu turaabka daqiiqun budiyu wa naxwuhu, daqiiq wixii uu naxwi ah inuusan dheehin way, sida zacfaraankii oo kale. Wa an yaqsida shaksigu turaabka inuu u qasdo waa. Wa an yamsaxa shaksiga wajahu, wejigiisi inuu masaxo waa. Wayadayhi shaksiga labadiis gacan inuu masaxo waa. Bilarbatayni, laba dhufasho inuu masaxo waa. Wa an yuziila shaksiga annajaasa, najaasada inuu zuuliyo waayo, awalan uu zuuliyo marka hore. Wa an yajtahida shaksiga inuu dadaalo waayo filqiblati, qiblada inuu ku dadaalo waayo, qablahu, booraysiga ka hor. Wa an yakuuna tayam, booraysiga inuu ahaado waayo, bacda duquuli lwaqt, waqtiga gelitaankiisa bacdigiisa uu ahaa. Wa an yatayamama shaksi likulli fardin, farad kulligiisa inuu u booraysto waay. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi shuruudu tayamumi, booraysiga shuruudadiisa, 10, 10 waa. An yakuuna tayamumka bituraabin, cara inuu ahaado waa. Wa an yakuuna turaabu taahiran, daahir inuu ahaado waa, oo mudahira, wax daahirina. Wa an laa yakuuna turaabka mustacmalan, koo la isticmaalay inuusan ahaanin waa. Wa an laa yukhaalidahu turaabka daqiiqun, budo iyo wa naxwuhu, daqiiq wixii uu naxwiya inuusan dhiihin weeyaan, oo markaasina jili ah, nuuriyad ah inuusan dheehin weeyaan. Wa an yaqsida shaksiga oo zacfaraan oo kale. Wa an yaqsida shaksigu turaabka inuu u qasdo weeyaan. Wa an yamsaxa shaksiga wajha, wejigiisa inuu masaxo waayo, iyo wayadayhi, gacmihiisa, bidarbatayni, laba dhufash inuu ku masaxo. Xadiiskani waa u daliil oo atayamum darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni dimo. Amaa naqliga laakiin asaga tartiib ma lahan, asaga tartiib ma lahan wey. Caaradaad soo qaaday, wejiga uu soo qaaday gobol ka mid aad gacanta marin kartaad doonaysid wa. Ama laakiin tartiibta waxaa waaye xagga masaxida weeya. Wa an yuziila shaksiga annajaasata, najaasad inuu zuuliy waaye, awalan uu zuuliy marka koowaad, najaasad iska zuuli. Wa an yajtahida shaksiga fi lqiblati, qiblada inuu ku dadaalo waa, qablahu, qabla tayamumi, booraysiga ka hor. Wa an yakuuna tayamumu, booraysiga, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa bacdi inuu ahaado waa. Wa an yatayamama shaksi likulli fardin, farad kulligiis inuu u booraysto waa. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa. Furuudu tayamum, booraysiga faradyaalkiisa, ay arkaanuhu baa loola jeedaa, sida manhajka uu qoraa. Khamsatun, shan waa. Alawalu, faradka koowaad, naqlu turaabi, caro la guuriyo waa. Athaani, faradka labaad, anniyatu, niyo waay. Athaalisu, faradka saddexaad, masxul wajhi, wejiga in la masaxo waa. Alraabicu, faradka afaraad, masxul yadayni, gacmaha in la masaxo waa. Ila almirfaqayni, maca almirfaqayni la masaxo, riwaayada way la socotaa, maca waay meesha ilaada. Alkhaamisu, faradka shanaad, atartiibu, tartiib waay, tartiibkoo bayna almasxatayni ahaaday waa. Wuxuu yidhi furuudu tayamum, booraysiga faradyaalkiisa, khamsatun, shan waay. Alawalu naqlu turaabi waay, caro in lasoo guuriyo. Athaani, faradka labaad, anniyatu, niyo waay. Athaalisu, faradka saddexaad, masxul wajhi, wejiga in la masaxo waay. Alraabicu, faradka afaraad, masxul yadayni, gacnaha in la masaxo waaye, ila almirfaqayni, maca almirfaqayni la masaxo. Alkhaamisu atartiibu waaye, tartiibka bayna almasxatayni ahaaday. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saari waa.
Mubdilaatu tayamum, booraysiga kuwan burinayaan, halaatatun saddex waa. Maama ladii waay abdala maaga alwuduu weysad burinaayo, wariddatu waay, watawahumulmaayi biyo lama leeyo waay. In tayamuma shaksiga lifaqdi ilmaayi, biyo waayidooda haddii uu booreystay saa weeyaan. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga kuwa burinayaan, halaatatun saddex waaye. Maama ladii waa abdala maa alwuduu weysaha buriyey, wariddatu waa, watawahumulmaa'i waa, biyo oo la male. In tayamuma shaksiga lifaqdi ilmaa'i, biyo waayidooda hadduu u booraysta weeyaan. Alladii yadhuru min annajaasaati halaatatun. Wabillahi towfiiq.